Qubuuraha ayaa meel walba lagu arkayaa, waxayna meydadku u soo dhacayaan si aan hore loo arag. Mexico waxay noqonaysaa dalka saddexaad ee ugu dhimashada badan xanuunka COVID-19 guud ahaan dunida. Waxaa ka horeeya dhanka dhimashada Maraykanka iyo Brazil oo boqolaal kun oo qof ay kaga nafwaayeen COVID-19. In ka badan 46,000 oo qof ayaa xanuunka ugu geeriyooday dalka Mexico ee dhaca waqooyiga Amerika. Nus milyan qof in ku dhow ayaa sidoo kale laga helay COVID-19. Dalka Ingiriiska ayaa hore u ahaa dalka saddexaad ee ugu dhimashada badan, iyadoo ay u dhinteen dad ka badan 45,000 oo qof. Hay-adda arrimaha caafimaadka ee Qaramada Midoobay, WHO, waxay ka digaysaa in safmarku uu yeesho saameyn tobannaan sano socota. Maamulada gudaha ee Mexico ayaa qaba in tirada dhabta ah ay ka badan tahay inta lagu warramay ama ay dowladdu sheegayso. Waxay ka walaac badan tahay xaaladda imika jirta. Madaxweyne Andres Manuel Lopez wuxuu rabaa in dhaqaalaha dib loo furo. Dalka ayaa la ciirciiraya dhaqaale xumo baahsan oo nolosha dadka taabatay. Boqolaal kun oo qof ayaa shaqooyinka warshadaha dib ugu laabtay bartamaha bishii Juun, waxayna dadka dibadda u soo baxay mar kale kordhiyeen tirada xanuunka laga helayo. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.